Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo ka digtay in la siyaasadeeyo amniga dalka xilli rabshado ay xalay ka dhaceen xaafadda Shirkole ee degmada Hodan. Xildhibaano ka mid a golaha shacabka oo shir ku qabtay Muqdishona waxa ay eedeyn u jeedeen madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiye degmada Xamar Jajab oo xalay lagu dilay Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu ka warbixiyey shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee magaalada Muqdisho iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka mar kale iyo Saaka iyo VOS. Aanu ku bilownay daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka digtay in la siyaasadeeyo amniga iyada oo shaqaaqado ay xalay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xundubey oo xalay labadii habeenimo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka digay in la siyaasadeeyo amniga dalka.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso nabadda bulshada, ayna ku dadaasho wax allaala iyo wixii dhibaatada bulshada ku dhici lahayd yareynaya. Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado, saacadii ugu horreysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin lama qorsheyn arrinkaas arrintiisa in wax tallaaba laga qaado. Hadda oo ay kasoo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dan oo ku jira ma jiraan. Xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacab ah, weerarkeeda wax dan ah oo dowladda ugu jira ma jiraan, mana u qorsheysna. Marka dowladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunbuuninaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliyeed aan u qorshaysnayn. Ma habboona in dhufays laga dhigto xaafado nabdoon nabad ah oo lagu dul abaabulo dagaal iyo bulsho iyo dagaal iyo rabsho aan loo baahnayn. Waxaa kaloo ayaduna muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, aan baaq u dirno, baaqaas oo ah gobolka Banaadir wuxuu soo dhismayay muddo dheer, 10kii sano ugu dambeysana horumar wanaagsan ayuu gaaray oo xag walba ah. Dadkani waxa weeye dhididkooda iyo dadaalkooda ayay iskuulla ku dhisteen, waxay ku dhisteen isbitaallo, waxay ku dhisteen jidad, waxay ku dhisteen magaaladoodii. Mana u baahna maanta haba yaraatee wax dib u dhiga ama khalkhaliya. Dowladduna iyadaa hormuud ka ah in la ilaaliyo horumarka iyo nabadda magaaladan iyo guud ahaan waddanka Soomaaliyeed. Marka bulshadaas Soomaaliyeed meeshaa degan waa bulsho nabdoon, yaan dhibaato la dhex geynin, yaan dushooda wax lagu abaabulin, wax aan dowladda u qorshaysnayn yaan laga been sheegin. Dadka kulugtale laga yaabo inay dana siyaasadeed ay ka raadinayaan, ma habboona inay bulshadoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii dushooda in ay dadka ku guubaabiyaan oo ay dagaal ku abaabulaan. Wax sharafla maaha, wax dowladdu raacsan tahana maaha. Qodobka kale wuxuu yahay dad mas-uuliyiin ah, ama hadda ah ama xildhibaana ah ama mas-uuliyiin hore ahay ama madax ahaa, ayaa waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay ka furfurayaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan taasina cid ay dan u taha male. Horaa loogu soo hingoobay, horaa loogu soo gubtay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaalida ka dhexeeya. Siyaasaddana waa laga heshiin doonaa, siyaasadda waa laga heshiin doonaa, istiijiidka siyaasadda waa dhammaan doonaa. Kala furfurka ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato badan loo soo maray iyo dhidid badan iyo dhiig badan loo soo maray, kala furfurkiisa waxaan leenahay halaga waantoobo, ciidan ayaysan ku dhiiranin. Ayaguna ciidanka qarankuna diyaar uma aha in maanta la kala furfuro. Waxay u taagan yihiin inay nabadeeyaan dadkooda iyo dalkooda oo ay cadowga ka hortagaan. Ayagaa lagu jiifa, ayagaa lagu soo toosaa. Sidaan dhowr jeero hore u sheegnani, nabadda beledka lagu haysto iyo karaamada iyo sharafta bulshadu haysato, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa saldhig u ah. Waana sidaan ku celcelinayno, waa dadka ugu karaam badan uguna sharaf badan oo ummaddaanu ay ku jiifto, ay ku soo kacdo, ay ku ganacsato, ay ku nabdoon tahay. Marka ciidankaasi kala furfur ma yeeli doono.
Cidda isku daysa inay kala furfurto oo maleeshiyaad ka dhigto oo beela u abaabushani kuma guulaysanayso, waana guuldarro ay u soo hoynayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa in aan dadka nabdoon aan la dhibaatayn. Dowladda Soomaaliyeedna mar kale waxay ku celinaysaa inaysan xaafado dad nabdoon degan yihiin inay weerar ku qaadayn, oo ay doonayso in arrimaha jira si nabdoon wax walba ay ku dhammaadaan.
Dhinaca kalena, xildhibaano ka mid a golaha shacabka ayaa iyana shir ay ku yeesheen xaafadda Shirkole ee degmada Hodan waxa ay ka digeen in dowladda Soomaaliya ay weerarto xaafaddaasi oo uu degay taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in uu isku dayayo in uu xoog ku maquuniyo generaalka hore ee uu xilka ka qaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho, waxaan saacaddan idinkala soo hadlaynaa xaafadda Shirkole, halkaas oo aan ku sugannahay annagoo ah xildhibaano iyo wasiiro deegaano iyo shacab iyo odayaal iyo dhaqan dhammaanteen. Waxaan ka warhaysaan in dalka Soomaaliya madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday 4 sano uu isku dayey, samaystayna muddo kordhin sharci darro ah oo 2 sano ah. Muddo kordhintaas sharci darrada dad badan oo Soomaaliyeeda ka hor yimaaday, ama xildhibaano ha ahaadaan ama murashaxiin ha ahaadaan ama dowlad goboleedyo ha ahaadaan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa taliyihii booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq. Mar allaaliya markii uu ka hor yimid oo uu yidhi sharci darro ma taageeri karo maadaama aan ahay nin u dhexeeya dadka Soomaaliyeed, yaa waxaa xilkii ka xayuubiyey madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore. Xilka xayuubin keliya maahane, waxaa loogu daray in darajooyinkiisa ciidanna laga xayuubiyo. Waxaa intaas weelisay in la isku dayo in lasoo weeraro. Halkaanuu yimid habeen dhoweed, waxaa dhexdhexaadin ka galay dad badan oo akhyaar ah oo uu ka ugu weynaa madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Axmed Qoorqoor, si uu ugu laabto gurigii uu ka soo guuray markii hore. Asoo tixgelinaya codsiga dadkaas iyo nabadda iyo waxaasoo dhan ayuu aqbalay taliyuhu inuu ku laabto gurigiisii. Maantay abbaara 1dii duhurnimo ayaa nidaamka Farmaajo wuxuu usoo diray ciidamo aada u tiro badan xaafaddii uu ka deganaa eeraboorka agtiisa, taas oo caddayn u ahayd in uu dhagar ka watay awalba nabaddii uu ku codsaday inuu gurigiisa ku soo laabto Farmaajo. Taliyihii markii uu arkay in ciidamo badan lagu hareereeyey, wuxuu go'aan ku gaaray inuu deegaankiisii dib ugu soo laabto. Weliba waxaa la isku dayey in lala hadlo nidaamka oo la yidhaahdo ninkan heshiis baad ku soo qaadeen, heshiis maadaama aad ku soo qaadeenna ka leexda, waa diideen. Hadda wuxuu joogaa xaafadda Shirkole, wuxuu la joogaa dadkiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rabnaa, warka waa la iiga dambeyn doonaa, laakiin inaan sheegno kow, annaga xildhibaano u ah iyo mas'uuliyiin generaalka. Kow horta marka koowaad wax dembiya iyo wax eeda oo maxkamadu ay ku soo ogtay Jenaraal Saadaq ma jirto. Waxaad ogtihiin madaxweyne Farmaajo, waxaa madaxweynihii hore, waxaa madaxtooyada u jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dembiile ah, oo Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in lasoo qabto. Madaxtooyada u jiifaa, wuxuu ku jiifaa waa ilma adeernimada. Jenaraal Saadaqna gurigiisii uu joogi lay. Marka runtii ciyaarta Farmaajo annagu aad baan u fahansannahay. Dadka deegaanka waa cabireen ra'yigooda, waad aragteen mudaharaadyada ka socda deegaanka. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka, qofkii kusoo weerara xaqu difaacaad leedahay, inaad naftaada difaacdaad leedahay, sharaftaada iyo karaamadaada inaad difaacataad leedahay. Farmaajo madaxweyne sharciga ma aha, wakhtigiisu waa dhammaaday, waa hogaamiye kooxeed jooga Villa Soomaaliya. Ciidamo uu ka keensaday deegaanadiisa ayuu rabaa dadka inuu ku khalkhalgeliyo kuna qabsado. Waxaan la hadlaynaa kuwa ciidamada ku jira oo aan annaga qaraabadana, waxaan leenahay masaartii la isku goynaya ha noqonina.
Ka hara nidaamka, waqtigiisu waa dhammaaday. Yuusan guryaha hooyadiin iyo aabbihiin. Rag ka mida ciidamada aabbayaashooda la hadla, rag ka mida ciidamada hooyooyinkooda la hadla oo u sheeguu yidhi beenta Farmaajo wada ka leexda. Waxaan u sheegaynaa inay isaga leexdaan beentaas haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa la iga dambayn doonaa. Dadka deegaankan iyo dadka reer Muqdisho ee nabadda jecelna waxaan ugu baaqaynaa nabaddu difaacashay rabtaa inay ka difaacdaan hogaamiye kooxeedka Farmaajo la yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxay maraysaa janankii la soo shaqaynayey 4tii sano oo maaragtay daacadda u ahaa, la shaqaynayay lahaa wax walba diyaar baan u ahay, markii wakhtigiisii dhammaaday ee muddo kororsiga uu diiday inuu xalaashaday dhiiggiisa iyo sharafkiisa, cirdigiisa, sharaftiisa iyo yacni dadku Farmaajo ma aysan baranin. Waxa uu ku shaqaystaa waxay tahay qofkii ka hor yimaada uu arko inuu wax uu ka shaqaynayo waxaan hayn ka shaqeeyo eedeeya. Caadadiisa waxay tahay inuu shaabadeeyo. Waxaa la ii sheegaya hadda asagoo leh waa Jenaraal Xaftar oo Imaaraada lacag soo siiyey iyo alaabtaas ka sheekaynaya. Filimkaas waa filimkii 2017-kii aniga lagu soo eedeeyey wey. Wax kama jiraan weeye, Soomaaliduna waa ogeedeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta waxaan kuu sheegayaa caawa in filimkaasi kaa dhammaaday, wadaniyaddii kaa dhammaatay. Waxa aad u socotaana caawa ay tahay duulaan cad oo bareer ah oo dad gooniya aad u soo maaragtay caawa u soo bareertay. Horaan u sheegayoo taariikhda waxaan u malaynayaa wax kalaad mashquul ku ahayd markaad Maraykanka iyo joogtay, sida maaragtay dalkan iyo waxa laga soo maray iyo waa iska indhasaabtaan u malaynaya. Meeshaan Shiir Kore la yidhaahdo kumaan kun oo qofaa ku dhimatay ayagoo dictator la dagaalamaya oo iska wareejinaya, ayagoo inta ka daciifsan ayay dagaalameen. Dadka joogaana waa dadkii aabbayaashoodu ay ku dhinteen ayagoo dictatorshipka iska riixaya oo iska bixinaya. Maantay adiga oo ka tabar yar ee Villa Soomaaliya ku hareeraysan suuragal kuu noqon maysa inaad caburisid dadkiisa, dadkoodan intaad u timaadid aad dadkooda madaxda iyo siyaasiyiintooda aad maaragtay kala baxdid, kuu suurageli mayso. Waa iska dream garaynaysaa, waa hurda waxaad ku hadlaysid. Waxaan kugula talinayaa, Farmaajo, ka joog. Maanta maalin aan ahayn haddaan nool nahan aad ogaa doontaa. Ka joog dadkaani, dad nabadeed weeye. Dastuurka iyo ummadda Soomaaliyed waxay ku heshiisa u soo noqo. Labada kuu shaqayn mayso. Iridda keliya kuu furan caawa waxa weeye xataa teendhadii Afsooni inaad ku noqotay sax maaha, waa inay iscasishaa. Meel kaloo kuu furan lama arko. Shalay qarandumisaa dad ku sheegi jirtay, hebelaa laga dhacaad sheegi jirtay, filmaanaad akhri jirtay, waa soo xirmay. Adigaa mid ka daran sameeyey inaad isku caano shubtid. Bal xaggee lagu arkay laba aqalaa ku dooratay, hal aqaloo meel isku soo xiraya, markaasaan ayadoon kooninka buuxinaan leeyahay gacmaha ii taaga? Yacni dadka Soomaaliyeed intaas waa kana caqli badan yihin, waana fahansan yihiin. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa, Farmaajo, waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne warkiis ma jiray, afkiyaa naga bartay. Waxaan kuu sheegaynaa waqtigaas waa soo dhammaaday, ha ku soo lugo'in meeshaan. Saadaq inaad intaad la timaatid, Jenaraal Saadaq aad meeshaan kala baxdid, waa iska dream garaynaysaa. Hallaynin ummadda, dhiigga jooji, cidi kuuma soo socoto, Allahna gaarsiiyo. Ka joog, ha soo aadin meeshaan. Haddaad soo aaddo, Soomaali Maxamedee ogaada, qarannimadii yaa la dumiyey, qabiilaa loo noqday, qabiil kama aanna shaqayn, Farmaaja aa noo soo celiyey, Farmaajaa noo soo celiyey. Qarannimaan ka shaqaynaynay, intaasoo sanaan dhisaynay. Wiilasheenna la socda ee maanta maaragtay ku jira ciidamadan waxaan lahayn iska ilaaba, aanan maalin qabiil kala sheekaysan. Maanta waa u yeeraynaa, waxaan leenahay ka soo baxa Farmaajo. Ninkii u dambeeyo la shaqaynaya waa Jenaraal Saadiq John. Meeshuu ka baxaad ka baxaysaan. Haddaba ogaada, Jenaraal Saadiq ood ogtihiin siduu Farmaajo ula soo shaqeeyey, ku cimro qaata. Waxaa idiin soo haray qoladiinna Biixi ka mid yahay ee qurbaha ka yimid, waa laydinla xisaabtamayaa. Ingiriiskaan ka wada nimid, Biixi waa isnaqaanaa, xaafaddu degayaan aqaanaa, waa lagu dacweynaa, Ingiriiskaa lagaa dacweynaa, kuu baxsan maysid dhiig haddaad meeshaan ka daadiso. Kuwiinna localkaana baxsan maysiino, maxkamaddan gobolka Banaadir iyo Muqdishoa laydinkaga qaadaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan idiin sheegaynaa ka jooga, ha ku soo degdeginina, dhiigga aad daadinaysaan jooga. Dowladda meeshaan ma jirto. Ninka aad ka amar qaadanaysaan waa nin waqtigiisii dhammaaday.
Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo guriga uu ka deganaa xaafadda Sarkuus ee duleedka Muqdisho la sheegay inay koox hubaysan ugu tageen. Wararka qaar waxay sheegayaan in kooxdaasi ay midi ku dileen guddoomiyaha, iyada oo warar soo baxayna ay sheegayaan in dad loo qabtay falkaasi lagu xiray xarunta dembi baarista ee CID ee magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha ayaa halkaasi tegey oo uu hooygiisa ku yaallo, waxaana la sheegay inuusan ilaalo wadanin markii uu halkaasi aadayey, isaga oo mooto qaatay. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay diidan tahay doorasho waddanka ka dhacda. Muddo kororsigii dowladdu ay samaysay iyo sidoo kale shirkii xerada Xalana ku fashilmay iyo sidoo kale shirkii xerada Afisyooni ku fashilmay ayuu kaga hadlay khudbad uu ka jeediyey xalay kulan oo la qaatay dadweynaha Kismaayo.
Soomaaliya waxay ku meel martay oo sannadihii dambe laga soo bilaabo Carta, Imbagaati, Jabuutidii dambe, Muqdisho laba goor ahayd. Intaasba waxaa la sameynaya waxay ahayd in la aduudo dowladnimada Soomaaliya, la qaatay system federaal ah oo Soomaaliya ay ku dhaqanto, lana qaatay doorasho 4 sano ah oo dowladda dhexe hay-adaheeda dastuuriga wakhtigooda uu dhammaado. Waxaad ogtihiin 2012-kii baa lagu qabtay shirkii ugu horreeyey doorasho oo Xamar ka dhacday, taasoo lagu kala wareegay oo dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii kumeel gaarhka ka baxday ee Xasan Sheekh oo 2012-kii markaa ay mas-uuliyadda ku wareegtay, iyadoo ay si nabada ku dhacday markii ugu horreysay muddo dheer ee dowladnimo Soomaaliya doorasho intii loo qabtay ay Muqdisho lagu kala wareegan ay ahayd, sababtoo ah Imbagaati iyo Jabuuti iyo kulligood maynan ahayn Soomaaliya. Waxaa soo raacay 2016-kii oo afartaa sane ee 2012-kii ka dambeysay ay ahayd 4 sano oo aada u adag. Waxaa kow ka ahaa dhisidda isteydyada heer federaal, iyadoo markaa ay dhisnayd oo keliya Puntland, inay dhismaan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay noqotay dhammaystir la dhammaystiro hay-adihii, isteydyadii, rukumadii nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kabayey oo aasaas u ahaa nidaamka federaalka ee Soomaaliya in la dhiso aqalka sare oo isagu daliil u ah nidaamka federaalka ee Soomaaliya iyo sida uu yahay, iyadoo ay laba golo tahay oo midna uu yahay golaha shacabka, midna uu yahay aqalka sare, golaha sanadka. Labadaa aqal oo la yaqaano shaqadooda, wada shaqayntooda iyo waxa ka dhexeeya, iyadoo ay jiraan weli waxyaalo dhidhiban inay jiraan, haddana waxay ahayd dhammaystirka nidaamkii federaalka ah. Markaan halkaa ku noqdo, 2016-kii doorashadii dhacday ee nidaamka federaalka ah afartii sano teeramkeedu lagu kala dhowaanayey, waxaa hagayay golo la odhan jiray NLF ama National Leaders Forum, golaha wadatashiga qaranka, golaha hogaaminta qaranka. Councilkaas NLF ka ah wuxuu ahaa mid joogto ah oo shirarkiisu ay mar walba u dhacaan si isdaba jooga. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo xilligaas oo ahaa xilli adag, dowladda kala guurkeedu uu waqti xaalad adag marayey. Markii la qaatay doorashadii nooceen gallaa baa layidhi. Waxaa la yidhi doorasho toosa ma geli karo oo hal qof iyo hal cod oo midda dastuurka ku qorana. Maxaa inoo diidaya? Waxaa inoo diidaya asbaabo badan. Kow, dastuurkii ma dhammaystirna, oo dhammaystirka dastuurka maxaa sabab u noqonaya? Waxaa sabab u noqonaysa weli dhiman arrinta Somaliland in xal laga gaadho. Dadkii lama tira koobin oo afti lama qaadin, oo maxay sabab u tahay? Haddii dadka la tira koobo oo afti laga qaado, waxaa suurto galaysa markaa 4.5 in laga tago, doorasho axsaaba la galo, wadankuna uu noqdo markaa doorashadii dastuurka ku qoreed in la galo. Taa miyay suurtagal noqonaysaa? Maya. Waxaa la yidhi wadankii Shabaab baa haysta. Kow, tirakoob lama samaynin. Laba, axsaab iyo 4.5 lagama guuri karo, sababto waad ogtihiin 4.5 in laga guuro waqtiga naga qaadatay. Taasaa waxay keentay markaa in la qaato doorashadii magaca qaadatay doorasho dadban. Doorashadaa dadbani caqabadaheeday lahayd. Waxay keentay maalintii shirka doorashada dadban aanu qaadanay iyo ilaa inta doorashada u dhacaysay 13 shir baa la isugu yimid oo lagaga hadlayey maalin walba khalad yar oo soo baxa ama khilaaf yar oo yimaada in la xaliyo, sababto waxaa la arkayey haddii khilaafka yar aan la xalinin inuu wax weyn noqonayo, dhibaatadiisuna ay sii badnaanayso. Waan ka soo tagnay. Sidaasay ku dhacday doorashadii 8-dii February 2017-kii. Waxaa raad u ahaa oo la isweydiiyey xilliyadaas xukuumadda teeramkeedii wuu dhammaaday, aqalada waktigii loogu talagalayna broseskaa dheeraaday, oo guddiga doorashooyinka iyo National Leaders Forumkii yaa waxay isla qaateen inay waktigii guddiga doorashooyinka ay soo keeneen inayna ku soconayn.
Waxay keentay markaa in madaxweynihii xilligaa joogay, Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, uu qoro warqad odhanaysa hay-adaha dastuuriga ahaa ee madaxweynuhu kow u yahay inuu teeramkoodii dhammaaday, waddankuna doorasho aado, awoodihii madaxweynuhu uu lahaana ee magacaabista iyo casilaadda iyo waxaasoo dhan inuu intuu la hooldhigareeyo la yidhaahdo doorasho ha la aado, si aan takrifal awoodeed ayna doorashada gudaheeda uga dhicin. Taa waxaan u soo maray, waxaa la yidhaha taariikhdu waxay leedahay cibro, in laga cibro qaato. Waxaan u soo maray waxay ahayd inaan ogaano waxa aan soo maray. Doorashadii dhacday waad ogeydeen, waxay ahayd doorasho dowlad goboleedyadu ay xarumahooda ka soo bilaabatay. Waxaan garanayaa halkaan aan joogna aan kula dardaarmay xildhibaanadii ka soo baxay. Ereygaan ku idhi wuxuu ahaa: damiirkiina wax ku doorta, soomaalinimada ilaaliya, wadajirka ilaaliya, ciddaad xal u aragtaan iyo maslaxaha la doorto. Golihii la isugu yimid waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa labada garab qabtay oo labada gacmood la garab istaagay madaxweynihii isaga ku wareejiyey xilka, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee siyaasadda kusoo daray oo ahaa Shariif Sheekh Axmed oo ra-iisul wasaaraha ka dhigay, oo labaduba ay aada hamuum ugu qabeen inay kuraastaas nasiibkoodu siiyo. Laakiin waxay noqotay in gacmaha la qabto oo loo baarakeeyo. Waan garanaynaa marka rajada dadka Soomaaliyeed xilligaasi waxay ahayd waddanku inuu dhaqaaqay, isbeddelka noocaa u dhacaya ee Xamar ka dhacaya iyo garbaha la isqabanayo iyo sida la isu taagayo Soomaali macnahay u samaynaysaybu qof waliba dareemayay. 2017 bilowgeed laga soo bilaabo ilaa waktigan, waxaan odhan karaa waxaa lagu jiray uun war maxaa la qabtaa, maxaa inoo qabsoomay. Xilligaa iyadaa waxaa laga hadlayey in Shabaabka laga xoreeyo deegaanada inta maqan, in dowladda soo socota ay gaadhsiisa hal qof iyo hal cod, oo maxay tahay? Dhammaystirka dastuurka, xoreynta deegaanada ee Shabaabka, tirakoobka dadweynaha, 4.5 oo laga gudbo, axsaab loo gudbo, hal qof iyo hal ay dhacdo. Taasay ahayd waxaa dowladda laga sugayey. Jawaabta intaasi ma dhacday mise mayna dhicin, dadweynaha ka jawaabi doona, idinkaa yeelan doona jawaabteeda. Waxaan samaynay oo la isugu yimid gole amniga qaranka la yidhaahdo. Doodo badan baan galay. Waxaad ogtihiin Dhuusamareeb 1 jiitan badan iyo xaaladdu nooca ay kusoo dhawaatay markaan fiirinay inaan isweydiinay, wareedhe, waddanku seebu ku socdaa, maan isugu nimaadna talo. Dhuusamareeb 1 waxaa abaabulay isteydyadii inay isu yimaadaan. Waanu isu nimid. Waxaa nagu soo biiray Dhuusamareeb 2 madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay. Taasaa waxay keentay markaa inaanu u ballanno Dhuusamareeb 3 oo aan isla qaadanay xilligaas inaan waddanka extensionna uuna geli karin oo muddo kororsi ayna dhici karaynin, doorasho qof iyo codana ay adkaanayso, ee wixii inoo cuntamaya aynu qaadano. Lama wada imanin Dhuusamareeb 3. Waxaa nimid Muqdisho ayaanu isugu nimid oo lagu shirkaas Sebtembar ahaa oo aan u horumaray anigii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka maqnayn Dhuusamareeb 3. Dooda shirkuna ay ahayd waddanka xaaladiisa aynu isweydiino meesha ay marayso. Waxay sababtay inaanu ku heshiino shirka 17-kii Sebtembar oo ah in la qaatay dhowr iyo tobankii, 14-kii qodob ee shirkaa ka soo baxday, inayna dhici karaynin waxa la yidhaahdo doorasho toosa, inayna dhici karayn anoo asbaabtii aan sheegay ay jirto, axsaabtii ayna dhici karaynin, meelihii aan la mari karaynin, wareegaasi uu dhibkiisa keenayo. Intaasoo dhan baan isla sheegnay inayna dhici karayn markaa in ay dhacdo in la qabto doorasho toosa, waayo 2016-kii bay rajadu ka fiicnayd oo ay ka hagaagsanayd sida ay ahayd hadda 2020-ka ay ku socotay. Maxaa sababtu tahay? Waad garanaysaa 2016-kii waddanka inta isu furayd. Waxaan garanayaa xildhibaanada Jawhar u socday habeennimo intay ka dhaqaaqaan Muqdisho ay Jawhar tagaan lug ay ku soo noqdaan haddana inay kaambeynkooda ku jireen. Laakiin maanta ay ka adkaatay oo iska daa deegaano la xoreeye Shabaab dhulkii in laga baneeye, ay noqotay in wax badan la waayo magaalada Muqdisho iyo deegaanadii kale culayska Shabaab ka qabsaday. Midaasaa keentay 17 Sebtembar ama 17-kii Sebtembar inaanu ku heshiino doorasho dadban inay waddanka ka dhacdo oo ayna saamixi karaynin doorasho toosa, axsaab la galo, qof iyo cod la bixiyo. Doorashadaas aan ku jiray waxaanu isku qabannay nooca deegaanada Loo qaybinayo kuraasta waxay keentay qaybinta kuraastu inay keento caqabado. Si aad u ogtihiin, markii aan ka soo noqday Muqdisho ee aan imid halkan, waxyaalaha aan cabashada ka gudbiyey waxay ahayd markii aan golaha baarlamaanka ee Jubbaland la hadlayey 26-kii Oktoobar, waxaan kala hadlay waxay ahayd nooca loo qaybiyey kuraasta doorashooyinka Jubbaland iyo cabashada aan ka qabno, oo ahayd in stateka loo daayay. Haddaan loo daynayninna, nooca loo qaybiyey ee kuraasta Gedo iyo oo la wada geeyey oonu arkayna inay dareen kale ku jiro, cabasho aan ka gudbinay baan golaha baarlamaanka aan hortiisa uga sheegay. Waa 3 beri markii aan joogay bay ahayd magaalada Kismaayo aan Xamar ku soo saxaynay heshiiskii. Cabashadaasi way taagnayd, ma ahayn waxaan shalay bilaabay, mana ahayn waxaan ka horreysiiye. Waxay ahayd gobolka Gedo iyo Garbahaarey iyo Kismaayo kuraasta inuu stateku ku fiican yahay in loo waxeeyo. Hadday noqonayso in doorashadu ay labadaa meelood ka dhacaysana, in stateka sida deegaanada kale ay u noqoto in xal looga gaadho. Gobolka Gedo maanta isweydiin mayna caqabadaha ka dhacay iyo mushkiladaha. Waxay dhaxleen reer Gedo qori iyo rasaas iyo colaad iyo Shabaab iyo dhibaato dhexdooda la dhigo inay mushkiladda noqotay, oo Jubbaland maamulkeediina cidhiidhi badan uu ka galo. Reer Gedana waxaa loo geystay dhibaataa aan wada garanayno. Aada ogtihiin sanado badan deegaankii Shabaabka xorta ka ahaa maanta 70-ka kilomitir ee Luuq iyo Doolo u dhexaysa, saddex deegaan oo Shabaabka xukumaan baa u dhaxaysa. Awal habeenibaa sidii la doono loo soconayay. Reer Gedo oo in badan ka hadlaynay cabashada iyo dhibka dadka loo geystay ee waxa lalagu samaynayo ama Jubbaland interfereka dowladdu ay ku hayso ay ahayd qodob aan xilligaas ka hadlaynay ilaa maantana jira. Taas waxay keentay markaa cabashada aan xilligaas soo gudbinay iyo guddiyadii doorashooyinka oo cabasho laga muujiyey iyo arrinta Somaliland, saddexdaa qodob oo taagnayd. Janawari baan tagnay, ilaa February aan ku gaadhnay inaanu kaga hadlaynay. Inta aan intaa codsanaynay oon dalbanaynay oon lahayn waxaan u baahannahay shir in la qabto oo la isu yimaado. Waxaa nasiib darro ahayd madaxda qaranku, madaxweynuhu ugu horreeyay, inay ka dhaga adeygeen in shir la isugu yimaado, iyadoo sidaan idiin sheegayey markaanu 2016-kii ku heshiinay iyo doorashada 13 shir ay u dhexeeyeen, 5 bilood baa u dhexaysay inta aan cabashada lahayn aan isu nimaadno, concern baan qabnaa annagu, weliba Jubbaland arrinta Gedo iyo sida loo maamulayo cabashaan ka qabnaa, meelo kalena cabasha ay ka jirta, inaan intaa hadlayna oo lahayn waxaan u baahanahay shir in la isugu yimaado. Waad garan kartaa markaa muddada intaa lee shir la-aanta dhacda iyo waxa jiray. Shirkii aanu ku yeelanay Dhuusamareeb 4 ahaa, waxaa Ilaahay qadaray iyadoo aan dhibaato badan tirsanayno, dhexdhexaadin la galay, nimankii mas-uuliyiinta ee dowlad goboleedyada ay culays badanna saareen, inaanu ku heshiinay in doorashadii la qabto, arrimihii aan isku haynana aan xal ka gaadhnay. 5-tii bisha markii madaxweynuhu ogaaday in berri oo kale la saxeexayo heshiiskii, aroortii wuxuu yihi shir ma dhacayo caawa, waana lagu kala tegayaa, waqti kalaa laysu soo noqonaya. Waataad ogeydeena uu dubba habeen barh qayliyey 3-dii habeennimo ee uu sheegay shirkii inuu soo xidhmay, iyadoo markaa aanu sugaynay in la isu yimaado oo shirkii wixii loogu talagalay lagu heshiiyey. Waxay noo caddaysay middaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna qasad ka lahayn in heshiis la gaadho. Waxa uu u socdana mar walba uu ka hadlayay inay ahayd extension, sababtoo haddii uu rabo in wuxuu sideeda u dhacdo, kulamo badan baa dhici lahaa, waa la isu iman lahaa, waa la wada hadli lahaa, waxbaa dhammaysmi lahaa. Marka uu sidaa u tegayo madaxweynuhu waa 5-tii February, 7-da Februaryna teeramkiisaa ku ekaa. Ma jirin heshiis siyaasadeed oo u ogolaanayo inuu sii joogo. Wakhtigu 4 sano u ahaa. Xasiloonida iyo stabilityga waddanku waxay ku xidhnayd doorashadaa wakhtigeedii loogu talagalay inay dhacayso. Damac badan baa jiro, dad badan oo mas-uuliyiina damac ka qabay. Taasaa markaa waxay keentay in madaxweynuhu baarlamaanka yimaado. Ma ayna u suurtogelin madaxweynuhu ereygii baarlamaanka la rabay inuu ku yidhaahdo, laakiin waxay noqotay inuu wuxuu sheegay garan waayo oo gacmaha taagtaago. Taasina ay macnaheedu noqoto dantii aan u soo tegay dan aan ahayn baa meesha ka soo baxay. Intaa ka bacdi waxaa dhacay inaan dalbanay ha la isu yimaado, waddankaana hala badbaadiyo, sidaanu ku socdana sax maaha. Teeramka hay-adaha dowladda ee dhammaadayna inay sidaa heshiis siyaasadeed la-aantood ku dhammaadaan inayna sharci ahayn oo sax ahayn. Waxaa dhacday niman mas-uuliyiina markii waktigu dhammaaday 8-dii February kadib, 19-kii February Oo ay ka mid yihiin labadii madaxweyne ee madaxweynaha garbaha ka taagnaa markii la doortay 8-dii February 2017, oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihiisii ugu dambeeyey, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii baarlamaankii hore Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa banaanbax, iyagoo sidii xortii ulamadow aan wax qoryo awadinin oo gacmaha taagtaagaya. Amarka la bixiyey wuxuu ahaa in lasoo afjaro. 19-kii February wixii dhacay wuxuu ahaa wax aada iyo aad looga xumaado. Arrin nabadeed, banaanbax nabadeed, mas-uuliyiin ay leedahay war banaanbax waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala oo madax bannaan, in la yidhaha ha la weeraro oo qoryo loo qaato, waxay ahayd arrin aada iyo aada u adag oo culayskeedana leh, dhibaatadeedana iska leh. Taasay ahayd arrintaa iyadaa. Waxay abuureysay oo keenaysay oo mar walba ay keenaysay cuqdad iyo hurgumo ay muujisay waxa meesha ka dhacayaa waxa uu yahay. Taa waxaanu ku nidhi marka waxaan u baahannahay shir inaan Muqdisho isugu nimaadno, waayo Muqdisho waa xaruntii waddanka. Laba, waxaan u baahannahay amniga doorashada in mas-uuliyaddiisa la qaado. Middaasaa waxay sababtay kalsooni darrada taalla iyo rag wixii ku dhacay inay noqoto inaanu isugu nimaadno Xamar oo aan degno Xalane. Waxaan joogay muddo 40 beri, 3 beri baa ka dhinay, 37 maalmood ayaan joognay magaalada Muqdisho. Shirkaasoon mar walba ka hadlaynay goobta shirku ka dhacaya inay kalsooni ku dhacdo, dadka isu imanaya in la yaqaano, shirku wuxuu ku dhammaanaya in la yaqaano. Waxaa tusaale idinku filan kalsooni darradu meeshay gaadhay. Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, markii aaskiisa la keenay janaasadii in lagu tukado way adkaatay. Waxaa lagu heshiin waayey garoonka ciidanka joogaya siday noqonayso. Taasi waxay abuurtay oy dhashay in haddii taayir uu qarxo dad badan iyo dhibaato badan ay meesha ka dhici lahay. Taana ay keentay kalsooni darrada waddanku maanta meesha uu gaadhay iyo meesha uu marayo. Wax dheer oon sugayna kabacdi waxaa nala soo xidhiiray beesha caalamka oo nagala hadashay shir in la isugu yimaado. Waxaan ku nidhi annagu shir baanu fadhinaa, aniga iyo madaxweynaha Puntland waxaanu u nimid shir, waxaanan sugaynaa inta xal Soomaaliyeed la gaadhayo, sababtoo waxaan rabnaa inaan ka howlgalno doorashooyinka iyo waktigoodii. Waxaa soo raaca Sebtembar yaa waxaan u diray February 15-keedii Baydhabo guddi technicala oo aan ugu talagalnay inay guddigaas bal soo dhoweeyaan waxaan shirka isula iman lahay. Guddidii 16-kii markii heshiis go-aano ay soo dhoweysay, iyagu heshiis ma lahayna brobowskoodii ay keeneen. Waxaa soo raacay wuxuu ahaa 19-kii oo la iman lahaa wixii ka dhacay Daljirka Dahsoon iyo weerarkii dhacay ayaa wuxuu ahaa caqabad iyo dhibaato uu geystay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday. Waxay ku soo ururiyeen in la yidhaahdo beesha caalamka ay sukaana keento annaga iyo steydyadii shantii state aan isu nimaadno oo aan ku shirno goobtii aan ka deganayn Xalane ama airportka agtiisa, taasoo qaadatay 3 maalmood inaanu ka wada shirayno. Waxaanu ka hadlayna waxaa kow ka ahayd kalsooni in la dhiso. Maxay tahay kalsoonidu? Shirka markaan ka hadalno amnigiisa iyo meesha uu ka dhacayo oon ku heshiinay, waxaanu ku heshiinay in shirka ay ka soo qayb galaan dadka Soomaaliyeed ee talada wax ku leh oo ay mudan tahay inay ra'yigooda dhiibtaan. Waayo dadkaasi waxaa ka mida midowda musharaxiinta, waxaa ka mida bulshada rayadka ah, waxaa ka mida ururada haweenka, waxaa ka mida dadkii saxeexayaasha ahaa ee heshiiska ku jiray, waxaa ka mida beesha caalamka iyo inay iyaduna ay dhegeysi u ahaato, iyaduna goobjoog ka noqoto. In shirka intaa la isugu yimaado dadku ay nala taliyaan, ilaa waqtigii uu dhammaaday, inay dadku tala soo jeediyaan, taladooda ay noqoto markaa waxaasaa nala quman, kabacdina annagu aanu fadhiisanno, talada ayna siinayaan inay noqoto markaa waddanku meesha uu jiro siday noqonayso. Waxaa ka mid ahayd in nimankii midowda musharaxiinta oo tirsanaya caqabado iyo dhibaato loo geystay inay sheegtaan cabashadooda, ajandahana lagu soo daro inaan ka wada hadalno, waana hadalka aada loo warwareejinayo, hay-adaha dowladda ee xilligoodu dhammaaday roolkoodu muxuu yahay. Saaxiibaday waxay yidhaahdeen way adag tahay arrintaas, nimankaa musharaxiintaana kama soo qaybgeli karaan iyo cid kale toona, innaga sideedeena aanu isu nimaadno, ajandahana laguma dari karo hay-adaha dastuuriga ee xilligoodu dhammaaday. Kala tag kadib waxay noqotay inaan shirkii hoolkii Xalane la isugu kaayo keeno.
Iyadoo uu ra'yi ka iman waayey madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo cid kale toona, inay beesha caalamku isu kaaya keento, oan xalala isugu tagno oon ku wada hadalno oan ka heshiino markaa dadka shirka ka soo qaybgelaya iyo ajandaha aynu ka wada hadalno. 3 maalmood baan u fadhinay. Waxaan ku nidhi principally waxaan rabnaa 17 September heshiiskii ah in la fuliyo. Waxaan rabnaa in dib loo fiiriyo heshiiskii proposekii ama soo jeedintii guddiga farsamada ay soo jeediyeen February 16-keedii Baydhabo inaan tixgelino. Laakiin waxaan rabnaa si intaasi ay u dhacdo inaan kalsooni abuurno oo shirkana dadkaasi ay ka soo qayb galaan, hay-adaha dowladda ee sharcigoodu dhammaadayna aan isweydiino roolkoodu waxa uu yahay. Waxaa xusid mudan markaa 2016-kii warqadii uu qoray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay-adaha dastuuriga qaabka loo kala awoodaha sida loo dhigayay. Waayo waxaan ka cararaynaa waxay ahayd wixii dhacay 19-kii February oo kale inay dhacdo oo ay noqoto in dowladdu ciidankeeda ciidanka loo isticmaalo sida loo isticmaalay 19-kii February, oo ay noqoto in doorashadana lagu jujuubo, laguna shubto, dadkana lagu xidxidho, laguna caburiyo. Taasina ay keeni karto isku dhac qabiil, deegaan, bulsho, siyaasadeed iyo waddanka oo ka leexda waddadii uu jiray. Taasaa markaa waxay ahayd waxa aan ka duunaynay. Haddaba arrinta ah inaan ka hadalna hay-adaha dastuuriga waktigooda dhammaaday, si aad ogtiin laba aqal baa jira. Labada aqal December bay ku ekeed waktigooda. Shaqo kastoo la qabanayo waddankan heshiiska siyaasadda asal ah, iyagoo waktigoodii dhammaaday inay haddana go-aano la qaato, qaraaraad la qaataay, wax sharciga ma aha. Ciidankii dowladda ee qaranka oo ahaa ciidan u abuuraa difaac dal, Shabaab la dagaalankiisa iyo waddanka inay dadka u sinaadaanna, waxay noqdeen kuwo loo isticmaalayo in dadka lagu caburiyo, lagu laayo, loo isticmaalo. Bilaa calaykum, aan idin weydiiya, maanta hal tuulo oo Soomaaliya ka mid oo 4-tii sane lasoo dhaafnay Shabaab laga xoreeyey ma jirtaa? Bale waxaan odhan karaa Shabaab baa loo shaqeeya oo dhulkii Shabaabka laga xoreeyey oo dhan maanta kulli iyagaa ka talinaya. Shacabkii baa lagu caburinaya. Waxaa la leeyahay ciidamaha magacyo loo sameeyey dadka keliya in lagu waxeeyo. Waxaa idinku filan waxaa geda maalinba diyaaradaha lagu daldalayo, kuwa Shabaabka ee dagaalka ku jira rasaasta xataa loo soo qaadi laaya. Waa arrin aada iyo aada u waxaysan. Waxaan rabaa inaan idiin sheega marka annaga waxaan nidhi aan ku dhaqana dastuurka. Teeramka waa la yaqaana hay-adaha dowladda. Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd awoodda madaxweynuhu uu isticmaalayo ee hay-adaha amniga loo isticmaalayo. Ciidan hala kala diro xasha, sababto ciidanku waa ilaaliyayaal sharciga. Laakiin waxaan rabnaa ciidanku inaan loo isticmaalin burburinta waddanka iyo dhibaato inay geystaan, ee ciidanka ay noqoto inay noqdaan dad u taagan siyaa hagidda amniga iyo ka shaqeynta nabadgelyada dadka iyo la dagaalanka Shabaab. Haddii laakiin ciidankii uu noqdo hay-ado waktigoodu dhammaaday inta isticmaalaan in qaabkaa iyo qaabkaa la yidhaahday, waa wax khaldan. Waxaa kaloo khalad idinku filan, maalmeed waxaa la yidhi baarlamaan baa fadhiistay, golaha shacabka aqalka hoose waxay ansixiyeen ko, waxay yidhahdeen 17-kii Sebtembar heshiiskii ah waan laalay, waxaan soo celinay hay-addii doorashooyinka qaranka Xalimeeyanay, 2 sanaan rabnaa in waddanka lagu sameeyo. Horta waa su-aale, sharciyadda ay baarlamaanku leeyihiin ay ku fadhiyaan waa tee ay sharciga noocaasa ku ansixinayaan? Waa lambarka labaadee, laba aqal bay ahaayeene. Markaan 17 Sebtembar gaadhnay, Cabdi Xaashi iyo labaduba way isla qaateen oo waxay qaateen inay labada guddoone labada baarlamaan baa saxeexay heshiisay labada aqal gaadheen buu ahaa. Maanta heshiiska aqalka baarlamaanku uu gaadhayo keligii waa maxay? Xaggee buu jiraa? Xaggee buu ka imanaya? Ma u leeyahay awood? Markaan ka hadalna guddiga doorashooyinkii lala hadlayo loo yeedhaya Xaliimo Yarey, teeramkeedu wuu dhammaaday, mandatekooduna ah lama cusboonaysiin karayo. Wuxuu hadday la jiifiyaana bannaantahay waa masiibo kale. Maanta madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo hay-adaha uu camcamiska ku watahay Soomaaliya god bay ku ridayaan. Haddaan maanta la iska qabanna waddankaani dib buu u noqonaya, meel kalu tegaya. Ummad walibana waxaa waajibku ah inay tashato, isweydiiso xaggee loo socdaa, maxay tahay waxaa nala gudboon maanta in Shabaab waddankii loo wada dhuleeyo oo dadkii la burburiyo oo hay-adihii dowladda saa loo galo. Oo maanta aad ogtihiin magaalada Muqdisho maxay faa'iiday Muqdisho maanta in jidadkiina laga wada xidho, habeen walba cabsi iyo ay ku jiraan dadka in dhibkaa loo geysto. Dulqaadka ay muujiyaan reer Muqdisho waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaadba aan uga mahad celiyo, iyagoo garanaya wixii shalay lasoo maray maanta. Laakiin wax kastaoo ka yimaada wax lagu khasbay, sababta waxaa loo geysanayaa waa dhibaato aada u badan. Doorasho sharaf leh oo xor iyo xalaala buu shalay ku yimid madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Farmaajo. Maantana waxa uu geysanayaay waa middaa boobka ee sharci darrada.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaki iyo VOS waa inaga intaa.